Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaare Roble uu ku tegay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa, kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalka Kenya uu la qaatay iyo Kenya oo ku bahdishay ra-iisul wasaare Roble. Kulankaasi maxay tahay? Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo ra-iisul wasaare Roble oo qaaday tallaabo lagu tilmaamay afgembi qarsoon oo uu kula kacay madaxweyne Farmaajo. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo AMISOM oo lagu eedeeyey in dad shacab ah ay ku laayeen gobolka Shabeellada Hoose iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku jooga dalka Kenya. Safarka ra-iisul wasaaraha ayuu wuxuu ku saabsanaa wadahadallo lagu hagaajinayo xidhiidhka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale Roble ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Dhinaca kale, safarkani ayaa soo bandhigay arrimo xasaasi ah, khilaafka ka dhex jira ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo tallaabooyin uu qaaday ra-iisul wasaaraha oo ka dhana madaxweynaha. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka hadlayay arrintani ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay buuxisay shuruucda duulista hawada, sidaa aawadeedna maanta ra-iisul wasaaraha duulimaadkiisa uu la socday SOM 001, taas oo ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale ee caalamiga ah ay la socdaan duulimaadka uu ra-iisul wasaaruhu la socday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Macalimow in adduunka marka loo eego duulimaadyada madaxweynaha ay qaataan nambarka 001, halka ra-iisul wasaarayaasha dunida ay qaataan nambarka 002, balse duulimaadka maanta ee ra-iisul wasaaraha ee lambarkiisu ahaa 001 ayaa muujinaya heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafkani iyo in ra-iisul wasaaruhu uu toos ula wareegay awoodda madaxweynaha. Duulista hawada sharciyan madaxweynayaasha dunida waxay qaataan duulimaadyada 001, halka ra-iisul wasaarahana ay qaataan 002. 30 sano kadib waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay buuxisay shuruucda duulista hawada, sidaa aawadeed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu duulimaadkiisa uu ahaa SOM 001, taas oo ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale ee caalamiga ay la socdaan safarka ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Ibraahim Macalimow. Iyadoo dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble magaalada Mombasa uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya. Master Uhuru Kenyatta ayaa qaabilay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisa oo ku sugan madaxtooyada magaalada Mombasa ee dalka Kenya, ayaa lagu qoray bogga Twitterka ee madaxtooyada dalka Kenya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay yeelan doonaan wadahadallo looga araysan doono danaha Kenya iyo Soomaaliya, ayaa la raaciyey. Hase ahaatee, sida ka muuqata muuqaalada ay soo gudbiyeen warbaahinta dalka Kenya iyo madaxtooyada Kenya, halkaasi kama muuqan calanka Soomaaliya iyo sidoo kale maamuus loo sameeyo laba dal oo khilaaf uu ka dhexeeyo oo doonaya inay xaliyaan madmadowgooda. Sidoo kale qoraalka madaxtooyada ayaa u muuqata in si khaldan loo qoray magaca ra-iisul wasaare Roble, iyada oo dad badani ay ka digayaan inuu iska ilaaliyo in Kenya ay marsiisato arrimaha masiiriga ah xilli ay jirto khilaaf aan loo baahnayn oo ka dhex bilowday madaxtooyada Soomaaliya iyo xukuumadda. Warmurtiyeedka ka soo baxay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu sheegay in labada dale ay ka arrinsan doonaan arrimo dhowra oo ka dhexeeya, iyadoo aysan dowladda Kenya soo qaadin arrimaha badda, walow saxaafaddu ay samaynayso qoraalle noocaas ah. Qoraalka lagu daabacay bogga madaxtooyada ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay ra-iisul wasaare Xuseen Maxamed Rooble, taas oo muuqata in la khalday magaca ra-iisul wasaaraha oo ah Maxamed Xuseen Rooble. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay dalka Kenya ayuu ahaa mid uu casuumaad uga helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taas oo dhowaan ay gaadhsiisay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Safarka Rooble ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray khilaafka sii xoogaysanaya ee ka dhex taagan madaxtooyada iyo xukuumadda. Waxyaabaha gaarka ee laga filayo safarkani ee ka soo baxaya waxaa ka mid ah in dib loo furo qaadka Kenya ee iman jiray Soomaaliya muddo sanad ka badan oo la xiiray, islamarkaana Soomaaliya uu yimaado qaadka ka yimaada dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa saxaafadda u sheegay in ajendaha shirka Rooble.
Iyo madaxweynaha Kenya aysan ku jirin kiiska dacwadda badda ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Inta aan ku jirno safarkeena Kenya, kama mid ahan in laga hadlo arrimaha ee badda iyo in dib loo furo arrimaha quseeya badda oo ah kiis dhammaaday oo maxkamadda go'aankeeda ay sii dayn doonto. Soomaaliya iyo Kenya iyo Midowda Afrika midkoodna uma furna inay ka hadlaan kiiskani ilaa maxkamaddu go'aan ka gaadho, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq. Si kasta ha ahaatee, kulamadani ra'iisul wasaaraha uu la qaadanayo madaxweynaha dalka Kenya iyo dib u furidda la hadalhayo ee qaadka ka imanaya dalka Kenya ayaa imanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray wareegto oo uu ku mamnuucayo in hay'adaha dowladdu ay heshiis la galaan dowladaha shisheeyaha inta lagu guda jiro arrimaha doorashada, taas oo ra'iisul wasaaruhu uga jawaabay in hay'adaha xukuumaddu ay sii wadi doonaan shaqadooda iyo sidoo kale heshiisyadooda. Dhanka kale, warbixinada kale ee Soomaalida quseeyana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa liiska musharaxiinta aqalka sare ka reebay Senator Maxamuud Mashruuc oo 4 sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa aqalka sare ee Soomaaliya. Mashruuc oo ka soo jeeda gobolka Bari ayaa ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee sida weyn u mucaaradsanaa siyaasadda madaxweyne Farmaajo 4tii sano ee uu ka tirsanaa aqalka sare, waxayna isku qabteen arrimo badan oo ay ugu weyn tahay danaha Puntland, taas oo ay ka sinaayeen Deni. Mashruuc ayaa caan ku ahaa mowqifyadiisa difaaca doodaha siyaasadeed ee Puntland iyo sharciyada shidaalka iyo khilaafka arrimaha waxbarashada, markii ardayda Puntland ay Puntland ka cabatay in loo diiday shahaadada dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Hase ahaatee, Deni iyo Mashruuc ayaa siyaasad ahaan ku kala aragti duwanaa siyaasadaha gudaha ee Puntland, sida mashaariic dhowra oo Deni uu ku wareejiyey xubno ka tirsan qoyskiisa. Ka sokow siyaasadda federaalka iyo kuwa Puntland, Mashruuc iyo madaxweynaha Puntland ayaa ahaa saaxiibo aada isugu dhow, waxaana Mashruuc uu wax ka dhaliyey guushii Siciid Deni ee 8dii Janawari 2019kii ee lagu doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dad badan oo siyaasadda Puntland aada ula socda ayaa sheegay in Deni uusan ahayn nin wanaagsan dhanka abaalka oo aysan la yaab lahayn inuu ka tago Mashruuc. Dhinaca kale, la waraadiyo ayaa laga soo xigtay in Senator Mashruuc uu muddo ku mashquulsanaa inuu u diyaargaroobo inuu isu sharaxo golaha shacabka, waxaana suurtagal ah inuu dareemay in Deni uu liiska ka reebi doono. Mashruuc ayaa qoraal soo saaray maanta wuxuu u hambaliyeeyey xubnaha liiska ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland. "Waxaan u hambaliyeynayaa Puntland oo maanta shaacisay dhammaan xubnaha liiska u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan dardargelinta geedi socodka doorashada. Hambalyo dhammaan liiska tartamayaasha aqalka sare ee ku matali doona Puntland baarlamanka. Sharaaf ayay i ahayd in aan u soo adeegay danta qaranka Soomaaliyeed iyo danaha gaarka ah ee Puntland 4tii sano ee lasoo dhaafay," ayuu yidhi Mashruuc. Lama oga in xukuumadda Siciid Deni dagaal hor leh ay la geli doonto Mashruuc oo uu ka hor istaagayo in loo doorto golaha shacabka iyo in kale, inkastoo awooddaasi badankeeda aysan gacanta ugu jirin oo ay gacanta ugu jirto qabaa'ilada. Dhanka kale, Senatar Cabdiraxmaan Faroole iyo Senatar Farxaan ayaa noqday labada senatar ee keliya ee 11ka xubnood ee Puntland uga mid ahaa aqalka sare kadib oo dib loo doortay liiskooda. Warbixinada kalena, wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in toddoba qof oo rayid ah isku meel lagu dilay kadib markii uu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Uganda ee ka tirsan AMISOM iyo dagaalamayaasha Soomaaliya. Barqadii ayay ahayd markii kolonyo ciidamada Uganda ah oo marayay inta u dhexaysa Danow iyo Galweyn ay waddada u galeen dagaalamayaasha, halkaas oo dagaal culus u ka dhacay. Dagaalka kadib ayaa la sheegay in ciidamada Uganda ay shan qof oo rayida ay kala baxeen beer ku taalla meel ku dhow halkaasi oo dagaalka uu ka dhacay. Sidoo kale laba darawal oo kale ayay kala degeen gawaadhi ay wateen. Guddoomiyaha degmada Shalbiyood Nuur Cismaan Raage ayaa warbaahinta u sheegay in AMISOM ay ku eedeynayaan in dadka rayidka ah ay dileen. "Inta indhaha ay ka xidheen ayay ku fadhiisiiyeen miino, kadibna way ku qaraxday," ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada AMISOM oo codsaday in magaciisa aan la shaacin oo wax laga weydiiyey arrintani. Waxa uu sheegay in arrintani aysan weli maqal, balse xog dheeraada arrintaasi oo ku saabsan ay raadin doonaan. Xogaheenna waa naga intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo idiin soo gudbin doono.